Waa idin salaamay walaalay qaali, maalba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Jimco wanaagsan. Khudba lagu jira hadaa maqlaysiin, ina kalma ogi. Soo maanta jimcee noo tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynayaa dhammaantiin inaa wada fiicantihiin, caafimaad qabtiin sideedoo kaleeto. Iclaankaas intaas yarna waa idinku garaacaya, ma fahanteen? Marka waa kaas, asxaabteeda, soo dhawaada. Sidaa titleka aa ka aragteen, maanta meeshii laga saro dhiig ma laha, ma fahanteen? Meeqa bilood waxaa maanta dhan waxaa jeceshihiin inaad dadka isku dirtiin. Horta reer commenty maxaa idinku dhaca? Reer TikTok le ku ogaa, reer YouTube dadkii TikTok joogeena YouTube igu imaadeen oo maleyna. Ani reer YouTube asxaabteeda waxaa ogaa asxaab qalbi wanaagsan, maasha Allah. Ducada markaa rabo iyo ammaanta iyo wanaagi iyo hooyo karti leh iyo waxaas leh inay iisoo qoraan. 90-ka waxaa iisoo qoraysiin aday Ikraam isku dhacdeen, maxaa ku dhacay saansana. Hadda muuqaalkan sababta duwa waxay tahay muuqaalkii ka horeeyey, muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey oo naagta idin tusinaya dhahay ilmaha marmar waxaa markaa ka tagayo gabadhana ugu tagaa idin dhahayo. Waxaa kasoo bixiseen commenti aan caadi ahayn: "Samiira, maxaa naagta ugu tegay? Maxaa saa u sameynaya? Maroodi fantis lama culuso, cunugtaada wado." Uu okay, waa saxsan tihiin, laakiin mogtahay wax qaar waxaa jira inaa fahantiina loo baahan yahay. Walaasha Ikraam mee kuu heeso ilmaha iyadama ugu tagtid? Horta hal shay rabaa ani inaa hal iyo laba anoo ka dhaho, anoo walaashay aa ku dheeraanaynin. Horta Ikraam nolosheeda haysataa, ani nolosheeda haystaa, laba cunug haystaa, laba cunuga haystaa. So qof walba noloshiisoo raacanaya. Walaaltinimadana ma ahan qofkan mar walba inaa wactid, aa dhahid kaale ilmaha iyo hay, kaale kan ii samee. Marmar haddaa jaanis heesoo kaleeto, jaanis haddee heesoo kaleeto, anina waa ugeysan jiray, iyadana waa ii keensan jirtay, oo labadeenaba waa wada, maxaa la dhahaa, waa isku dhiibi jirnay. Laakiin hadda qof walba xaaladiisa Ilaah og. Iyadana nolosheeda ceersanaysa, aniga nolosheeda ceersanaya, oo qof walba danihiisii noloshiisuna ku mashquulsan yahay. Marka haddii la kala mashquulsan yahay, ma aha inaa laisdagaalsan yahay, inaa laisku xumaaday ama laisku buuqayo. No, buuqii qeyle meesha miyaala. Dad walaala liya, adduunyadana walaal uu yahay. Isfahanka waa muhiim. Ani Ikraana dad isfahansanana, ma fahanteen? Soo iyadana waa aragteen, guuritaan ay ku jirtaa nolosheeda iyo ku mashquulsan tahay, anina guuritaana ku jiraa, nolosheedii waxayga ku mashquulsanahay. Soo ma ahan inaa dhaho kaale ii imo ilmaha ii hay, Azriin waa yar tahay ama Afnaan waa yar tahay. No, waxaas ma ahan. Ani waxaas waa ogtihiin, yacni ma iga suurta gashay inaa qof dhan dantiisa inaan soo baajidho oo ii imo wax ii qabo, iyadana sidoo kaleeto. Marka alaa ii taxaal, wax xumaan nama dhex yaalo. Dad walaalaa wadanahay, sidaa shala walaalo ahayn si ka fiicana wadanahay. Iyada maa idin soo dacwooto? Waa may. Ani maa idin soo dacwoodo? Waa may. Dadka inaa isku dirtiin camal ma fiicno, ma fahanteen? Soo wax dadka igoo wax isku qabina, idinka waxaad tusinaysiin meelo oo maxay ilmaha kuu heeweysa, maxay ku imaaweysa, maxaa maxaa maxaa, waxaas dhan iska iloowa. Anaa hadda idin soo sheegay, ani badanaa ma jecli commentiga oo maanta dhan oo hebel aaba, hebel aaba. Laba qof haddaa isku aragtiin oo haddana ay kala mashquushay, ma isku diraysiin? Mala malis dagaali laha bis? Waxaas macquul maaha. Kaali igu tola Ikra inaa igu tashiin waxyariisaa dhiman. Maasha Allah, hooyo karti leh waa hooyo dadaal badan, waa nolosheeda raacanaysa, ani nolosheeda raacanaya, intaas le waaye. Anigana sababtaa gabadhu keensadaya waxay tahay marka ilmo yar baaso way kulusha, qoraxdu waa kuleel. Markaa magaalada aadayo inaa wado aa isku silac. Hooyo walba ilmaheeda dhibka iyo wixii dheef way taqaanaa. Soo ani ilmahayga waa aqaanaa wixii u roon iyo wixii u fiican. Idinka waa iga walwalaysiin oo walaalahaygaa tihiin, waa mahadsantihiin, laakiin ilmo qorax kuleel lasoo wareejinayo, lasoo silcinayo, xafaayada meel lagu bedel lahayn, suuqoo kaleeta aadaa, way baahanaysaa, caanee u baahan tahay. Qoraxda maasaas ugu wareejina maanta o dhan, waxaas dhanna macquul maahan. Teeda kaleetana gurigeyga kaamarooyina ku xiran, gabadha waa aqaanaa si fiican, anoo wax iska hubinina ma keensado. Shar iyo shaydaanna Ilaahay ha iga hayo. Soo maxaa la dhahaa, adoo oynaysa yaa ku arkin Samiiro, adoo oo dhehaysa saa Ilaahay wax iga oysiiba Ilaahay ima tuso. Taasaa ka horeysa inaa igu duceysiin, wax iga oosiyo oo i rafaaday Ilaahay ima tuso. Marka waana ku mahadsantihiin sida aa iga naxdeen. Kolley ana xumaan ma u qaato, waa wanaag dhibka ii diideysiin, laakiin Ilaahay dhib iima keeno. Hadalka waa boobsiinaya because waa bixi rabaa oo magaalada wadan kale oo u socdaa. Marka waxaa is dhahay asxaabtaada maanta Ilaa tan way ku weydiinayaan, bal inaa ignore garaynaysa umaleyna, bal iskaga sheeg, because waxaa diidaa haddaa soo fariista oo dhaho hadal aa dhaho, hadalkii xumaana u bedelinaysin. Haddii qofkii isla aan iskee arkin, aniga iyo walaashan iskee arkin, waxaa dhehaysin misku dhacdeen. So waxa laiskugu dhaco meesha maba yaalo. Maxaa isku dhacina? Maxaa yacni wax laiskugu dhaco meesha ma yaalo, ma fahanteen? Soo wanaag iyo waxa lasula wada joogaa. Ani waxaa jeclahay qofka inuu wax qabsado, inuu noloshiisa u socdo. Ana iyadana sidoo kaleeto waxay jeceshahay in ana horumar gaaro, ana iyada horumarkeeda jeclahay. Soo labadeenaba waa dadaaleynaa si horumarkeeda ah ku gaarno oo nolosheena ah hore usii socono. So iyadana single waa, anina single ah, wax different noo dhexeeya ma jirto. Labay haysataa, labaa haystaa. Qof walba noloshiisa inuu horumarsado oo noloshiisa wax u qabsado. Teeda kaleeto muuqaalo mise lasoo duubtiin, maxaa saas? Iyadana routine waa, aniga YouTube-keeda. Iyadana waxaa waaye routine ay soo gelisaa, gurigeeda hagaagsataa, anina routine soo geliya, gurigeyga hagaagsadaa. Soo dad shactire iyo laiskugu bartay iyo waxaas iman iyo qof walba talentigiisa iyo gurigiisa sidoo u nadiifsadoo soo geliya. Talenti kale ma liini. Hadaa soo wada fariisanana waxaa ka hadalna dee ma aqaan ani, ma dabeecadeeda maama la qabsan. Haddee caawinaad iga baahan tahay waa caawiya, haddee iyada aa uga baahanahayna way caawisa. Intaasaa muhiim ah. So waxaa rajeynayaa inaa fahanteen inaa waxba khilaafna dhexyaalin, waxba xumaana dhexyaalin, anna walaashay waxba oo u qabin. So intaasaa ugu tagaya Ikraan arrinteeda. Laakiin arrinta ilmaha, please, waxaa idinka codsanaya idinkoo xumaana oo fikirina oo anina ay yacni commentiyadiina anu waa akhrisadaa, sida hore idinkuu sheegay. Waswaasi shaki ay u abuurina, please. Aadaa u shaki badana haddaa waxaas liidho, saana dhici, kanay dhici, maanta dhan qalbigeyga walwal iyo ay qabanayo. So iga daaya taasna, please, waa codsi. Ilaahay awlaadeeda ha ii xafido dhammaan awlaada. Inta hooyo ee oo ilmo haysato Ilaahay ha u wada xafdiyo, inta haysaninna Ilaahay subxaana watacaala awlaad baari oo caafimaad qabo Ilaahay ha ku arsaaqo oo baari ah. Naan dugsigeeda geeya. Azrino still waa yartahay weli. Maxaa la meelaa qorax ku wareejiye iyo aasilciyana ma ii joogto. Gurigeeda raaxadeeda ii joogtaa. Waxaa kaamirooyinkayga igu xiranaa ka daawadaa. Alxamdulilah, koleysa ani nolosheeda u maareeyo waa aqaanaa. Bilaash isku filan liima dhihin, ma fahmino? Marka aniha ii welwelina, ii duceeya bis. Waxaa kaliya igu kaalmaysina waxay tahay ducada. Kuleelka jira waa ujeediin, hadda anoo taagana saan u dhididaya. Soo cunug saqiir ah oo hal sano jirto inaa qorax ku wareejiyo, Ilaahay ha iga koriyo rafaadkaas iyo silacaas. Maxaa rafaad ii gelinaysiin horta? Waa bayaabe, dhib iyo rafaad, dhib iyo rafaada kasoo bax. Maxaa iigu celinaysiin cunug inta u xambaar, inta geli, inta saa samee, soo rafaad, soo xambaar? Maxaa rafaad iyo silac waay? Cunugiina waa dhibtoona, anigiina waa dhibtoona. Wixii oo dan eh oo u baxayna ma soo qabsan kari, because ilmo cunugii kuu oynaya, kuleelna waa taqaaneen. Soo anaa danteeda og, wixii ii fiican ilmahayga anaa og. Idinkana waa mahadsantiin. Waxa keliya igu soo kaalmeynaysiin waa ducada, waana idin jeclahay. Insha Allah waxaa rajeynaya hadda bishaan waxaa bishii igu culeyska badnaa waayo oo igu adkaa, yacni guuritaan ma sahlan, waa ogtiin oo gurigii hagaajintii, gurigan maxaa la dhahaa inaa kasii guuraa la rabaa, waxii isku diyaarintii, alaabtii soo gadgadkan, inta manasti oo ku dhexe. Marka insha Allah raaxa iyo wax way ii dambeysaa. Idinkan waxaa Ilaahay idinkaga baryaa nolol qurux badan, nolol wanaagsan. Samir ee dulqaad yeeshta, samir yeeshta, iska samra oo dulqaad yeeshta. Nolosha mar un Ilaahay wuu idinka buuxinayaa. Idinkana intaa ka fikiraysiin, maxaa la lahaa, xumaanta, yacni dadka, yacni inta waxaa ka hadlaya commentiga, waa isdagaaleen, waa is yeeleen iyo dhahayeen xumaan. Intaa wax walba u qaadan lahedeen, waxaa ka fiican idinkoo wanaaga u fikirtiin oo wanaaga u qaadatiin ka fiican. Soo hadalka intaan kadib inaa dheereeyo marabi. Waa idin jeclahay. Ilaahay maxaa la dhahaa idin sharafo. Aada iyo aadaan umahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ila socotiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalkayga waxaa idinka codsanaya si naxariis leh inaad like-ta ii saartiin, ii share garaysiin haddaa awoodiin. Haddaa channelka cusub tahayna subscribe inaa soo dhahayd. Haddaa hore la joogtina, aadaa idinkaga mahad celinaya dhammaan gabdhahayga, wiilasha walaalahay, dhalinyarada meeshaan aa kuwada isku wada baranay. Commentigiina ani bartay, idinkana waa taqaanay wejigayga. So waa kaas, aadaa umahadsantihiin. Hadalka waa idinku dheeray. Bye, maalin qurux badan aa idin rajeynaya sideedoo kaleeto.